Maayirka magaalada Ceerigaabo Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa markii ugu horeysay ka hadlay xaalada degdega ah ee madaxweynaha Somaliland kusoo rogay degmooyinka Ceerigaabo, Ceel Afweyn iyo Garadag oo ka tirsan gobolka Sanaag. Maayirka magaalada Ceerigaabo ayaa sheegay in xaalada degdega ah ay ka dambeysay kadib dilkii labada sarkaal oo uu sheegay in lagu dilay deegaano ka tirsan gobolka Sool iyo colaada degmada Ceel Afweyn oo daba dheeraatay, islamarkaana sida uu tilmaamay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu u maaro waayay xal u helideeda. Maayir Ismaaciil Xaaji Nuur oo u waramay barta YouTube-ka ee Gogos ayaa sheegay in magaalada Ceerigaabo aanay dhib ka jirin, islamarkaana aan cid lagu dilin. Waxaanuu Xuseen go-aanka madaxweynuhu uu u muuqday maslaxad lagu xalinayo colaada ka taagan gobolka Sanaag. Maayir Ismaaciil Xaaji Nuur waxaa intaas ku daray in magaalada Ceerigaabo aanay xaq u lahayn xaalad degdeg ah, balse in xaalad degdeg ah lagu soo rogo ay ku habboonayd magaalada Gabiiley, waa sida uu hadalka u dhigay.
Gabiley oo kale wax ka dhacay in gudaheeda laamigeeda dadka lagu laayo, lagu gowracay dad badan, baana lama saarin, lamana buunbuunin. Hay-adaha caalamiga oo kale Boorama waa lagu laayay, Hargeysa waa lagu dilay, wadada Berbera Hargeysa udhexaysa waa lagu dilay, oo Burco waa lagu dilay. Annaga weli cid laguma dilin. Gaal aanu meel ku dilay ama hay-ad aanu ku dilnay ma jiro. Mararka qaarkood waxaanu ku fekeraa malaa meesha lagu dilay jecel yihiinba, ilaa anagu waxba ma dilin, maxaana anaga na helay? Laakiin Ceergaabo dee adeer dhibi kama jirin, waxna laguma layn, waxna laguma dilin. Xalay waan maqlay qole reer Gabilayo dee baantii maxaa looga qaadayaa Ceergaabo? Waan la yaabanaa. Anna waxaan leeyahay baanta Gabiley baa xaq u leh in la saaro, annagu xaq uma lihin in la saaro. Soomad kale ayaan kaga jawaabaya.
Maayirka magaalada Ceerigaabo ayaa sidoo kalena sheegay in dad gaar ah ay buunbuuninayaan xaaladaha colaadeed ee kasoo cusboonaada gobolka Sanaag. Waxaana uu sheegay inuu arko in loo dan leeyahay khayraadka gobolka Sanaag iyo in la fogeeyo gobolka. Maayirku waxa kale oo uu sheegay in colaada degmada Ceel Afweyn aanay saameyn xoogan ku yeelan degmooyinka Ceerigaabo iyo Garadag, isagoo oona sheegay in haddii ay saameyn lahayd dhib badan ay horseedi lahayd, waa sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan qirayaa soo xagga Garada kama xigto, aad bay Garada isu xakamaysay, Ceergaabo aad bay isu xakamaysay. Haddii wuxuu israaci lahaayeen waddanku ma jireen ee waa guban lahaa. Laakiin aada iyo aada iyo aad baa la isu xakameeyey in arrintaas biayi dariiqa waddo kastoo loo maro lagu baksiiyo. Hadda gebagabay joogtay, halkii u dambeysay gebagabadaha ayay maraysay. Waa la kala bixiyey jifiyooyinkii, magii waa la bixiyey, hadda gacanta lagu hayaa. Gabar markuu iminka meesha u fadhiyaa iyo guddidii nabadgelyada ee Hargeysa ka timi iyo kuwo kaloo halka ka biirayba waa Ceelafweyn. Gebagabay arrin taagnay, dadkii wuu isdhex galay, nabaddii waa soo noqotay, gacantaa lagu hayay.
Barwaaqo Xasan Xaaji Faarax, Codka Bariga Afrika.